Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe saar, adigu wax kuma dhibeys, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin, insha Allah. Laba nin ayaa waxay ku noolaayeen magaalo. Magaaladii ayaa aad iyo aad ugu xumaatay. Kadibna waxay go-aan ku gaareen in ay magaalooyin kale ay shaqo u raadsadaan. Labada nin, nin wuxuu ahaa nin aqoon leh, farsamo leh, farsamona yaqaano, laakiin midka kale waxba ma uusan garanaynin. Kadib markay soo ambabaxeen oo meel lahaa ay marayaan, ayaa midkii aqoonta lahaa shaydaan u sheekeeyey oo waxa uu yidhaahday: "Ninkani haddii aad magaalo tagtiin, wax uu aqoon ah oo ku shaqaysta ma lahan, adiga ayuu korsaar kugu noqonayaa. Asagana magaalo kale u dir, aadna magaalo kale aad." Waa uu ka soo horjeestay. Waxa uu yidhaahday: "Nin yahow, waddadan way ay kala qaybsantay, aniga adiguna waddadan ayaan kala raacaynaa, waddadan raac ama midaan raac." Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa waxa uu yidhaahday: "Ma xuma ee waantaan isla soconnay kuna heshiinay in aan magaalo kale shaqo u raadsanno. Maxaa sababay in adigana magaalo aadid, anigana magaalo aan aado?" Waxa ugu jawaabay: "Ninyahow, adiga waxaa tahay aqoon ma lihid, farsamo aad ku shaqaysatid ma lihid. Aniga laakiin aqoon ayaan leeyahay, farsamo ayaan ku shaqaysta ayaan leeyahay, Qur-aanka ayaan aqaana, adaaro macallin ayaan noqonayaa. Marka adigana culees ayaad igu noqonaysaa, anaad korsaar igu noqonaysaa, waxaan hela ayaad cunaysaa. Marka dhibkaas ma rabo ee saaxiibow, ina kala wareeji, magaalo kale aad. Weliba midii adiga aad dooratid maahane, midda kale ayaan aadayaa." Kadib wiilkii dhallinyarada ahaa markii uu tuugay oo diiday, asagana waddadiisii ayuu raacay, horay ayuu usii baxay. Kii kale farsamada yaqaanay, aqoonta lahaana dhinac kale ayuu u baxay. Kii aqoonta aan lahayn waxa uu imaaday magaalo aad iyo aad u weyn, meel uu wax ka bilaabana ma uusan garanaynin. Isaga oo socdo ayuu waxa uu yimaaday islaan jidka wax ku iibinayso, muufa iyo alaab iyo wax samaynayso iyo madhaasiga. Waxa uu ka codsaday in uu caawa marti qaado magaalada uu ku cusub yahay, dadna uusan ka aqoonin, meel uu degana uusan garanaynin. Kadibna waa ay soo dhoweysay, salli iyo gogol ayay u dhigtay. Intii oo la joogtay ee raashinka ay siinaysay ayaa waxaa u imaatay gabarh dhallinyaro ah. Gabadhii ayaa waxa ay ka gadatay islaantii alaab iyo wax ayay ka gadatay. Gabadhiina dib ayay u noqotay. Gabadhana waxaa dhalay boqorka magaalada ayaaba gabadha dhalay. Waxay ku tiraaday islaantii: "Gabadhan ciidan ayaa waardiyin jiray, maanta keligeed ayay socotaa." In cabbaar ah markii ay sii socotay gabadhii, gurigii aabbaheed ayay tagtay, boqorkii ayay la kulantay. Kadibna boqorkii waxa uu dareemay ayada oo dhuunteeda tataabanaysa. Waxa uu yidhaahday: "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tidhaahday: "Katiinkaygii ayaa iga maqan." Waxaa markaas ayuu yidhaahday: "Maxaa intuu aaday katiinkaaga?" Waxay ku tiraahday: "Islaantii habarharaantii ahayd ayaa katiinkayga iga qaadatay." Oo islaantii oo u imaaday ninka ee marti qaaday ayaa waxaa la oran jiray habarharaantii. Kadib laba askari ayuu soo daba dhigay. Waxa uu ku yidhaahday: "Habarharaanta u taga, gabadhayda katiinka ay ka qaadatayna si degdeg ah ha kusoo dhiibto." Markii loo imaaday oo la weydiiyey katiinkii, way yaabtay oo waxay tiraahday: "Anigu katiin ma arag, gabadhani way ii imaatay, waxay iga gadatay, wayna iga tagtay, ee maahanay anigu wax aan ka qaatay malah, waxna iima aysan dhiibin." Waxay tiraahday: "Ninkan musaafurka ah xataa waa joogay, isagaa weydiiye." Laakiin ninka musaafurka meesha fadhiyo wax walba oo meesha ka dhacaya waa uu u jeeday. Oo daydii gabadhii markay imaanaysay katiinkii ayaa ka dhacay, diiq ayaana laqay. Intaas wuu arkayay, wax war ah oo ku darsadayna ma aysan jirin. Markii la weydiiyey ee la yidhaahday: "Maxaad meeshaan ka dhacay aad og tahay?" Waxa uu yidhaahday: "Subaxda ii imaada, caawa ayaan fiirinayaa wixii meesha ka dhacay." Askartii ayakoo yaaban ayay iska noqdeen. Habar haraantiina aad iyo aad ayay ula yaabtay oo waxay tidhaahday: "Ma waxaad aragtay sheegtid, maxaad u leedahay inaamaa wax ka qaaday?" Isagana waxa uu yidhaahday: "Dhib malaha, katiinkaas meeshuu ku maqan yahay iyo meeshay ku tuurtay aniga ayaan caawa raadinayo." Waagii markii uu baryay ayaa labadii askari soo noqdeen. Habar haraantii ayay u imaateen, waxay ku yidhaahdeen: "Katiinkii meel ku sheeg." Habar haraantiina wiilkii ayay kicisay oo waxay tidhahday: "Askartii waa imaadeen, ballantiina waa la joogaa." Waxau yidhaahday busiis inta isku tuubay, katiinkii diiq ayaa liqay. Markaas waxay yidhaahdeen: "Diiqa waa diiq noocee ah?"
Kadib habarharaantii intay oraday ee deeqihii xaafadii soo aruurisay, marba miday u keentaa, "Kan miya?" Isagana waxa uu yidhaahdaa, "Maya, katiinkii diiq baa liqay, kan maahan." Kadib diiqii markii loo keenay u aqooday oo yidhaahday, "Kan ayaa liqay." Katiinkii markii la bireeyey oo diiqii markii la bireeyey katiinkii laga helay ayaa arrintii waxaa loo sheegay boqorkii. Boqorkiina waxaas wuxuu yidhi, "Wax jira maahan, waa waxay isla og yihiin ee asaga ha la ii keeno haddii uu yahay nin wax isku hayo." Kadib boqorkii ayaa loo keenay ninkii dhallinyarada ahaa. Waxa uu weydiiyey, "Maxaa taqaanaa? Maxaa og tahay?" Asagana waxa uu yidhaahday, "Anigu waxaan ogahay iyo waxaan aqaano ma lahan, laakiin marmar ayaan wax fiirfiiriyaa." Boqorkii ninkii wiilkii intuu qol ku xiray oo wuxuu u soo bixiyey haraandigeelle, kadibna ubbo ayuu dhex geliyey. Wuxuu u yeeray wiilkii oo wuxuu yidhaahday, "Haddii aaba diiqii katiinka u liqay aad ka dhex aragtay sheegtay, ubbadaani waxaa ku dhex jiro ayaa lagaaga baahan yahay." Wiilkiina aad ayuu u naxay, waa uu fakeray, hoos ayuu iskala hadlay oo wuxuu yidhaahday, "Ilaahayow, habarharaantii maxaa ii keenay? Anigaa mushaqo hoosta keensaday kasaday." Dadkiina waxay u maleeyeen meesha fadhiyey in uu yidhaahday haraanti geelle. Kadibna waxay dhaheen, "Haraanti geelle ayuu yidhi." Boqorkii ayaa aamusiyey oo waxa uu yidhaahday, "Noogu soo celi, maxaad tidhaahday?" Kadibna waxa uu fahmay waxa meesha ku jira inuu yahay haraantigeelle. Waxa uuna ku yidhaahday, "Waxaa meesha ku jiro haraantigeelle." Kadib boqorkii wiilkii abaalmarin ayuu siiyey, "Iskana bax," ayuu yidhaahday, "markii aan kuu baahnana waanu ku wacan doonaa." Wiilkii gurigii habraaraantii ayuu ku soo noqday. Habraaraantii aad ayay u faraxday, anigoo maanta waa ay badbaadisay. Hadaartu gurigayga iska deganaaw, qolkaas iska deganaaw, magaaladaadana ka shaqaraaso. Kadib in cabbaara magaaladii markii uu joogay oo boqorkiina meesha dhaqaale ayuu ku siin jiray, oo mar kasta boqor wuxuu ahaa faalka iyo waxyaabahaas ka dambeeyo xoolo ayuu siin jiray. Wiilkii oo noloshaas isaga jiro ayaa maalinkii dambe boqorkii waxaa laga xaday hanti aad iyo aad u fara badan, dahab iyo dayman aan inaba caadi ahayn. Boqorkii kadib wuxuu isugu wacay raggii faalshowga ahaa ee magaalada joogay, wiilkiina uu ku jiray. Waxuu ku yidhaahday, "Alaabtaas ayaa iga maqan, in badan ayaan idin biilayay, waxaan doonayaa alaabtaydii meel in aad ku sheegtiin, raggii qaatayna aad ii sheegtiin." Wuxuu u sii raacay intaas, "Haddii aad beriis wax ii sheegi weysiin, waxaa igu ballana lacagtayda ani ka samri maayo, idinkaa ayaan idin laynayaa. Saa intaasoo sano waxaan idinku biilay, dil ayaa idinka gudanayaa." Wiilkiiyaa soo murugaysan ayuu habarhaaraantii u imaaday. Waxa uu ku yidhaahday, "Boqorkii arrintaas ayuu sheegay, anigana waxaan ogahay ma lahan oo arrimaha dhanba sidaas ayay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa beri boqorka inuu idili doono, laakiin aniga waxaan rabaa in aan caawa anbabaxo. Alaabtayda ii diyaari, waxaan jidku marin lahaana ii diyaari." Habarharaantiina sidii ayay ku heshiiyeen oo wuxuu yidhaahday, "Xidigaha saddex markay soo baxaan, xidigaha kan saddexaad soo baxo ayaa intaa ka ambabaxaya." Tuugadiina kadib markii meel isku imaadeen waxay yidhaahdeen, "Annaga cidna ogaan karta ma lahan ilaa iyo wiilkaas guriga habarharaantii joogo, kaas ayaa noogu dhib badan, kuwan kale wax ay og yihiin ma lahan." Intaas markay dhacday ayaa mid ka mida loo soo diray in uu u dhunto oo soo dhegaysto, laakiin wiilkii habarharaantii ayuu la hadlay oo wuxuu yidhaahday, "Habarharaantii, xidigii koowaad waa uu soo baxay, aniga markaan waan baxayaa." Kii tuugana wuxuu qaatay xidiga la sheegayaba inuu asaga yahay. Kadib orod ayuu isku taabtay, wuxuu u tegay tuugadii kale saaxiibadiis ahaa. Waxa uu yidhaahday, "Ninkii saas ayuu i dhahay, waa ii ogaaday." Midkii labada dhaqso soo baxay oo meel u dhowba taagnaa, markuu meesha imaaday ayuu isagana xidigii labaad arkay oo wuxuu yihi habarharaantii, "Xidigii labaad waa uu soo baxay, markaaniita dee macsalaama, aniga waan dhaqaajiyey." Markaas ayaa kii intuu orday kii kale u tegay, wuxuu yidhi, "Ninka anigana wuu i sheegay." Saddexdoodii ayaa soo wada baxay oo wuxuu yidhaahday, "Kii saddexaad haddii uu sheego waan tuugaynaa, si uusan boqorka arrinteen u gaarsiinin." Markay saddexdii imaadeen ayaa wiilkii hadlay, habarharaantii yidhaahday, "Habarharaantii, saddexdii xidigba markani waa diyaar ee macsalaama." Markuu inuu baxa isku dayayba way ku dhegeen oo waxay tuugeen oo waxay yidhaahdeen, "Niyahow, hayna sheegin, boqorka ha noo sheegin, waan ku baryaynaa." Wuxuu ku yidhaahday, "Haddii idin rabin in aan idin sheego, Xaggee baad geyseen xoolihii? Kadibna xoolihii ayay u sheegeen meesha ay ku qariyeen. Wuxuu yidhaahday, xoolahani anigaa sheegayo, laakiin idinkana idima sheegayo, yaa idinka laydin arkin, yahayna iska shifina. Subaxdii ayuu boqorkii u tegey. Boqorow, aniga wuxuu yidhaahday, nimankii qaaday wejigoodii way daboolnaayeen, wana arki waayey, laakiin xoolihii meel noocaasa, geed halkaas ku yaallo, dhalankaas loo baxo ayay ku aasan yihiin. Kadib wixii waa la raadiyey tilmaamihii sidii loo wadayna. Meeshii markii la imaaday wuxuu yidhaahday, xalay meeshaan arkay meeshaan ayay ahayd. Meeshii haddii la qufay, waxaa loogu tegay hantidii boqorka oo dhammaystiran. Boqorkii aad iyo aad ayuu u farxay. Wiilkii uu abaalmariyey, waxa uu siiyey geel ayuu siiyey, lo' waa uu siiyey, ari badan ayuu siiyey, fardana waa uu siiyey, gabarh aad iyo aad u qurux badanna wiilkii waa loo guuriyey. Wiilkii kadib wuxuu dhahay, haddii xoolahan hantidan intaa ah aad heshay, dahabkan aad heshay, fardahan, waxaa kuu fiican in aad gobolkaadii aad ku noqotid. Haddii kale beri boqorka arrin kalaa dhici doonto, maalin kastana si aad ku badbaadaysid malahan. Wiilkii waxa u ambabaxay magaaladii uu ka soo jeeday, xaaskiisiina horay ayuu u sii watay. Inta uu sii socday ayaa waxaa ka hor imaaday ninkii farsamayaqaanka ahaa oo saddex neef oo ari iyo hal saca wato. Asagana way iswaraysteen oo wuxuu yidhahday, niyo muddo 5 sano ayaan kala maqannahay, maxaad la soo noqotay? Kii wuxuu yidhaahday, saddexda neef iyo intaan helay, laakiin waxaan ku weydiinayaa, waxaana xoolo ah oo saan u badan adigo xaggeed baad ka soo heshay? Kiina waxa uu yidhaahday, soo ma ogid Ilaahay inuu irsaaqda bixiyo, qofkii uu doonana sida uu roobo u irsaaqayo, irsaaqdiisana ay waasac tahay, cidina cidi ay ugu dhiibin. Adigu waxaad ku fakeraysay hadduu ninkan ku raaco adiga ayuu korsaar kugu noqonayaa, laakiin aniga haddaad i raaci laheed aniga ayaad korsaar igu noqon laheed, maanta xoolo intaan ka badanna waad heli laheed. Laakiin aniga maadaama saaxiibkay tahay aad i xumaysay, saddexdan neefna ala soo noqotay, aniga ayaa xoolo kugu darayo. Kadibna in aan kala tagnay cidna ha u sheegin, si nabadgelyo ahna magaaladeennii ha ugu noqonno. Sidaas ayay ku soo noqdeen. Oo Ilaahay irsaaqdiisa qofkii uu rabo waa uu siiya, oo cidna irsaaqdiisa uu bixinayo kalama tashado. Halkaas ayay maanta sheekadeennii inoogu eg tahay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.